Bismillah. Buugga Mur iyo Malab, shubhada sideedaad, bogga 112aad. Dunidu way isbedeshay. Oraahdan waxaa had iyo jeer loo adeegsadaa in lagu gudbo qeybo ka mid ah shareecada, iyadoo laga doonayo inay axkaamta shareecadu tahay mid aan isbeddel lahayn oo sugan, halka waayuhu uu si joogto ah isu bedbedelaan. Sidaa darteed aan maangal ahayn in aynu ku dheganaano wax aan isbeddelka aqbalaynin, iyadoo noloshu isbeddel joogto ah ku jirto. Waxaa laga yaabaa inaad aragto iskudayo 90 iyo iskudayo guddigii Soomaaliga qortay kuma darin xarafka y waayada ya-da aan dhihi rabee xuruufta labalaabmaya. Waxaase muuqata in ay jiraan xuruufo labalaabmaya oo ya-du ka mid tahay in ay af Soomaaliga ku jiraan. Waana arrin muujinaysa inuu af Soomaaliga weli u baahan yahay daraaso loo dhan yahay oo dambe in ay ya-du labalaabmata ka mid tahay. Waxaana tusaale kugu filan kala saaridda labadan kelmadood, aayo ka talin iyo aayo. Kelmadda dambe waa sifo isir aayo, waana adeerka xaaskiisa. Sida shadka aayo ayaa loogu dhawaaqaa oo aayo keliya sax kuma ahan. Xuruufaha labalaabmaya ee aan guddiga af Soomaaliga xusin waxaa ka mid ah dha iyo ka, sida waxaa xidhay askari, waxa aan xidhay suunkayga, ama waxaana baaray dowladda, waxa ayna na baadheen burcaddu iyo like geed. Sharxaad guud oo qoraaga ama tarjumaaga buugga uu ku sheegayay isku dayo in ya-da ay labalaabato. Marka aan buugga dib ugu laabano, waxaa laga yaabaa inaad aragto isku dayo aad guudka ka moodeyso in shareecada lagu weyneynayo, iyadoo la leeyahay shareecadu ma ahan wax mutaxan oo waayaha isbedelaya la jaan qaadin. Taa beddelkeeda shareecadu waxay la falgashaa hadba waayaha taagan. Hadalka marka uu sidaas u yaallo, waxaad u malaynaysaa inuu yahay hadal quman oo ulajeedo wanaagsan looga dan leeyahay. Xaqiiqduse waxa weeye in waayaha laga dhigayo mid isaga shareecada jiheynaya oo ay shareecadu dabagalis u tahay. Ma ahan ujeeddadoodu in ay shareecadu waayaha xukumayso. Marin habaabintani laba muuqaal ayay leedahay. Kow, muuqaal ku talax tagay xadgudubka oo ku doodaya in daliilada diinta cawda loo jaro iyadoo iyo waayahana la kala geeyo, waayo waxa ay ku doodayaan in ay nusuustu shareecada ku soo degtay waayo gaar ah oo ka jiray deegaankii ay ku soo degtay waqtigii Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, sidaa awgeedna ay gef tahay in waayaheeda iyo deegaankeeda oo ka gedisan kii wakhtigaa jiray lagu xakameeyo diintii wakhtigaa soo degatay. Waana in aynu duruufteenna la noolaanaa innaga oo aan daliilo diini ah iyo wakhtigooda dhacay isku dabrin. Labo, muuqaal kale oo ka yara dabacsan oo u muuqda in si cad u diidanayn dhaqangelinta shareecada, hase ahaatee ku doodaya in axkaamta shareecada qaybo ka mid oo aanan suuragal ahayn In wakhtigan la dhaqangeliyaa, sidaa awgeedna la iska dhaafo. Sida axkaamta barkeeda loo daadiyo, waxaa laga yaabaa in la daliishado qaacidada odhanaysa lama diidi karo in ay axkaamtu barkeed iska beddesho, barkeeda isla beddesho isbeddelka waayaha iyo deegaanada. Ruuxa adeegsanaya oraahdani "dunidu way isbeddeshay" si uu xukun sharciga ugu horgeeyo oo ugu caarido, waxaa suuragal ah in uu yoolkiisu yahay in shareecada kuma habboona dunidan casriga ah. Waxaa kaloo suuragal ah in ujeedkiisu tahay in uu qeybo gaar oo axkaamta diintani ka mid yihiin dhaqangelintooda. Haddaynu dooda ku bilaabno qodobka hore ee shareecada wadar ahaan u caaridaya, isagoo ku doodaya inuu naska diiniga yahay mid uu yahay mid qaboobay oo xilligiisii lasoo dhaafay, aynu xusuusanno labo sannadood oo shareecada baadisooc u ah, waana sugnaanshaha iyo dhammaystirnaanta. Lama taabtaanka shareecada waxaa ka mid ah in ay tahay iyadu tan waaqiciga xukunta ee jiheysa. Taas micnaheedu yahay in xilli kasta iyo meel kasta ku habboon tahay, taasna ay ku heshay ahaanshaheeda dhambaalkii ugu dambeeyey ee lagu lingaxay dhammaan ergadii Rabbi ee la soo diray. Hanuun ayay u tahay aadanaha idilkeeda ilaa laga gaarayo qiyaamaha. Dhammaan axkaamtu waxay ku dabooleysaa baahida nolosha kala duwan. Fariinteedu waxay ku wajahan tahay dhammaan qeybaha bulshooyinka ee kala gedisan. Fiiro yar oo la geliyey waxyiga ayaa ku filan in ay ku caddaato in uu Islaamku xaqiiqdaas aynu sheegnay sugayo, isaga oo weliba caddeeyey in uu Alle gaar u leeyahay xaqa wax sharciyeenta, xukunkana uu keligii xaq u leeyahay. In la yidhaahdo shareecada waayaha lama jaan qaadayso waxa ay ka dhigan tahay in Alla koreeye lagula loolamaayo maamulka. Kuwa sidaa yeelaya waxa ay naftooda siinayaan awood ah in sida Alle oo kale leeyihiin awood ay wax ku sharciyeeyaan. Xukunka Alle ayuunbaa iska leh, waxa uu amray uu isaga uun la caabudo. In alxukmu ilaa lillah, amara an laa tacbuduu ilaa iyah. Suuratu Yuusuf, aayadda 40aad. In aanu jirin sharci ka wanaagsan shareecada. Ruuxa raadinaya xukun aan shareecadahee ahayn waa ruux doonaya xukunkii jaahiliyadda. Jaahiliyadda waxa uu sharciga Islaamka u yaqaanaa wax kasta oo mabaadi'diisa iyo axkaamtiisa khilaafsan oo diinta ka hor dhaqan ahaa, waxaana soo hoosgelaya wax kasta oo shareecada baalmarsan, haba ahaado mid cusub aan waqtiyadii hore jirin. Ee ma xukunka jaahiliyada ayay doonayaan oo yaa Alle ka xukun fiican? Taa waxaa garanaya cid yaqiin leh. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Maa'ida, aayadda 50aad. Aayaddu waa ammaan aan xuduud lahayn oo shareecada la siiyey in ay waqti kasta iyo deegaan kasta ku habboon tahay. Taasi waxay meesha ka saaraysaa wax kasta oo khilaafsan shareecada in shareecada. Saddex, in axkaamta shareecada dhammaystiran tahay, nimcada Allene u buuxsantay ummaddan. Oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: maanta waxaa idin dhammaystirnay dhammaantiina, waxaana idin buuxinay nimcadayadii, Islaamkana waan idinkaga raali noqonay dhaqan ahaan. Maa'ida aayadda saddexaad. Ruuxa ku doodaya in aanu diinta Waqti kasta iyo deegaan kasta la jaan qaadaynin. Waxa uu ku doodayaa in ay diintu dhammaystir u baahan tahay oo aanay dhammays ahayn. Afar, in shareecada Islaamka kaga soocan tahay diimaha kale faahfaahsanaanta iyo caddaynta wax kasta aadanuhu u baahan yihiin. Waxa ay koobsanaysaa wax kasta oo aadanaha u baahan yahay, iyadoona aanay intaasi ku xadaysnayn soohdin waqti iyo mid deegaan midnaba. Waxaan kugu soo dejinay kitaabka isagoo wax walba caddaynaya, hanuun, naxariis, bushaarana u ah mu'miniinta. Suuratul Naxli, aayadda 89aad. Shan, arrimaha shareecada la gaarka ayaa waxaa ka mid ah in ay tahay mid dhowrsoon oo aana cidna bedeli karin, axkaamteeda la burin karin. Taasina waxay keenaysaa in ku camalfalkeeda iyo dhaqangelinteeda uu qasab yahay. Haddii aanay sidaa ahaynna micno darro ayay noqon lahayd. Taasna Alleh wuu ka nasahan yahay. Annaga ayaana digriga soo dejinay, annaga ayaana ilaalinayna. Suuratul Xajri. Miyaanan ark aayadda 9aad, aayad kale: miyaanan arkaynin in aanu dhulka hareeraha ka soo saarayno, ka aan ku celino, ka soo yaraynayno Alle xukunkiisa? Alle xukunkiisa cid burin kartaa ma jirto, xisaabtuna waa mid dhaqsiyo badan. Suuraturaacde, aayadda 43aad. Lix, waxay axkaamta shareecada haystaa ballanqaad ah in Alle sareysiiyo, waana xaqiiq jirta oo jiraysa. Tani waxay meesha ka saaraysaa aragtida odhanaysa shareecada xil gaar ah oo hee aan ku celiyo, meesha ka saaraysaa aragtida odhanaysa shareecada xil gaar ah oo tagtay ayay qusaysaa. Alle waa uu ka Alle aan ku celiyo, qusaysaa aayad waaye. Alle waa kan ku diray rasuulkiisa hanuun iyo diin xaq ah si uu u kormariyo dhammaan diimaha, haba necbaystaan arrinta mushrikiintiyo. Tooba, aayadda 33aad. 7, Alle waxa uu addoommadiisa faray in ay shareecada xukun ka dhigtaan oo ay ku kala baxaan. Qofka muslimka ahina xaq uma lahan in uu arrintaa dhaafo. Rabbigaa baan ku dhaartay, ku rumeyn mayaan ilaa ay xukunka dhexdooda ku kala baxaan kaa dhigtaan, kadibna ay ku raali noqdaan waxa aad xukuntay, uuna u hoggaansamaan hoggaansi buuxa. Suuratu Nisaa, aayadda 65aad. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay: doorasho iyo ikhtiyaar kale midna uma sugnaanin nin mu'min ah iyo gabadh mu'minad ah haddii Alle iyo rasuulkiisa arrin xukumaan. Axsaab, aayadda 36aad. Dhammaan arrimahani waa cadeymo muujinaya waajibnimada dhaqangelinta shareecada Islaamka. Waa waajibin guud oo aan xil gaara iyo deegaan gooniya midna ku xirnayn. Cidda markaa sheeganaysa in ay nusuusta shareecada waayo gaar ah iyo deegaano xadidan qusayso, deegaano qaara qusayso, waxaa hortaalla in uu yidhaahdo Alle waxa uu inagu waajibiyey wax aan la qaadan karin, in la qaataana ay dhibaato tahay, ama ha yidhaahdo in shareecada dhaqangeliyaa gebi ahaanba suuragal ma ahan. Suuragal ma ahan in daliilada Tirada badan ee xaqiiqooyinka caddaynaya halkan yar ku soo xoomino, ujeeddadeeduna se waxa weeye in aynu caddayno in aan diinta xil gaar ah iyo deegaan gooni ah ku jaango'nayn. Alle waa xaakin aanu xukunkiisa soohdin lahayn, adeeciddiisu waa waajib, kuma xirna wakhti gaar ah iyo deegaan gooni ah midna. Amarkiisa waxa uu koobsanayaa xilli kasta iyo bulsho kasta iyo guud ahaan nolosha oo dhan. Haddii la yidhaahdo awoodda aan shareecada siinaynin, waxa ay ina gelinaysaa jahwareer ayna ka geyoonaynin. Marka aynu shareecada ku dhaqanno nolosha, waayo shareecada ma faahfaahinayso arrimo badan oo la xiriira dhismaha nolosha, maamulka, habraaca, arrimaha qaanuuniga ah iyo wax badan oo kale. Taasina waxa ay nagu qasbaysaa in aynu caqligeena adeegsano si ayna nusqaantaas u kabno, waana sababta aynu leenahay diinta arrimaha aakhiro ha loo daayo, adduunyadana dadka ha u tashadeen. Dhab ahaantii, doodda noocan ahi waxay muujinaysaa faham gaabni ku aadan dhab ahaan macnaha awoodda shareecada. Waxaa muuqata in fahamka noocaas uu shareecada ku koobayo wixii jiritaanka Alle la xiriira oo keliya, taas micnaheedu uu yahay in lagu soo koobo shareecada laba dhinac oo keliya, in dhammaanteeda nusuus tahay xagga Alle ka timid iyo in dhinacyada cibaadada iyo xiriirka aakhiro oo keliya ku kooban tahay. Waxaa habboon in ay aragtideennu intaa ka kornaato oo aynu xusuusino in shareecada koobsanayso arrimaha adduunyada iyo kuwa aakhiraba. Haddii aad dhex qaaddo oo baadho nusuusta shareecada, waxaad ka helaysaa inay ka buuxaan qodobo la xiriira mucaamalooyinka, axkaamta, magdhowyada, siyaasadda iyo kuwo kale oo badan. Ku dhaqanka shareecadaas guud iyo kuwo faahfaahsan ee shareecada waa sugid iyo ogolaanshaha sareynta awoodda sharci iyo diinta. Waxaa kaloo jira ardaa ballaaran oo shareecada siisay garashada iyo caqliga aadanaha. Waxa ay fursad u haystaan in ay dadaalkooda ku keenaan wax kasta dheeftooda xasilinaya, dhibaatadoodana feedaya. Waxaa shardi ah oo keliya in axkaamta guud iyo qawaacidda shareecada ma doorsoomayaasha la yidhaahdo beer darayn ama ku celiya meeshaan, beer dareen ama khilaafin. Shardigani waxa uu sii xoojinayaa fahmidda awoodda shareecada iyo sareynteeda. In aynu qodobkan sidaa u fahmnana waxa uu daweynayaa doodii ismoodsiiska ahayd ee ku andacoonaysay in aanay shareecadu faahfaahsanayn. Qur-aanka ma faahfaahin arrimaha la xiriira maamulka iyo habraaca howlaha kala duwan ee nolosha. Sidaasna waxa uu u yeelay ujeeddo, taasoo ah in dadka ciriiri la gelin, waayo arrimahani waa kuwo dabeecad ahaan isbeddelkoodu badan yahay, waayaha isdoorinaya la doorsoomaya. Shareecadu waxay aadanaha siisay fursad ay danahooda ku xaqiijiyaan oo caqligooda ku howlgeliyaan. Sida aynu kor kusoo xusnay, shardiga keliya ee arrintaa ku xiran, kaasoo ah in qaacidooyinka iyo axkaamta shareecada ee sugan la baal marin. Halkaasna waxaa ku buray doodihii odhanaysay shareecada ma faahfaahsana ee ha laga tago. Lama diidi karo in xukunka isbedelo isbeddelkana xilliga iyo lama diidi karo in xukunka isla bedelo isbeddelka xilliga iyo deegaanka. Kadib caddaynta aynu ku bushanay aragtidii shareecada ku caaridaysay isbeddelka waayaha iyo Oo ka dhigaysa nusuusta shareecada mid xilligii tagay ku mudaysnayn. Waxa aynu iyana dood ku burinaynaa aragtida ku doodaysa in axkaamta qaarkeeda laga tegi karo iyadoo la cuskanayo qaacidada ay culimmada muslimiinta ku sheegeen in ay axkaamta isla bedeli karto isbeddelka waqtiyada iyo goobaha. Dadka qaarkooda ayaa qaacidadan macno khaldan ka qaata, iyadoo ay u maleeya in axkaamta shareecada barkeeda lagu gudbi karo si fikrado kale loo marsado. Runtuse waxay tahay qaacidadani waxay ka mid tahay qaacidooyinka tiro ah oo ay culimo badani cuskadeen. Cidda sida wanaagsan u baadhay una sharaxday waa caalimka weyn ee Ibnuqayim. Kitaabkiisa Iclaam al Muwaqiciin ayuu si fiican ugu faahfaahiyey, isaga oo tusaalayaasheeda iyo daliiladeeda xusay iyo wixii kale oo la xiriiray ee xakameeyaal iyo soohodinno ahaa. Si ay u caddaato kala duwanaanta soohodinta qaacidadan, dhaqangelinta fiqigeeda saxda ah iyo adeegsiga weecsan oo ay dadka qaarkooda u leexiyaan, waxaa laga maarmaan ah in aynu isdul taagno qodobadan hoose. In axkaamta shareecada ay tahay mid guud oo sugan oo gudo ballaaran oo ay qasab tahay in iyadana laga ambaqaado marka mas'aladan la baarayo isbeddelka xukunka iyo xilliga deegaanka. Sax ma ahan in mas'alada la dhalan rogo ama la yidhaahdo waxaa loo baarayaa qaab hab dhaceedda sharciga ka fog. Waayo labo, mas'alada oo loo baaro qaab aan macnahaas koobsanaynin waxa ay shareecada ka dhigaysaa wax dan walba loo jiidi karo oo arrin keliya lagu soo aroorin karo xukunno isburinaya oo iska soo horjeeda. Taasna dhab ahaantii shareecadu way ka nasahan tahay. Saddex, culammadu markay mas'aladan la tacaamulayaan waxa ay tixgelin iyo fiiro geliyaan habraaca shareecada. Shareecadu waxay tixgelisaa isbeddelka axkaamta ka dhasha isbeddelka waayaha, deegaanada, dhaqanada iyo weliba caadooyinka. Qaacidadani waxa ay ku timid fiiro la geliyey sida ay shareecada ula dhaqanto isbeddelada noocaas ah. Marba qaacidada kuma dhisaan aragti caqli oo mutuxan. Culimmada dabeecadda ay nusuusta ka arkaan ayay wax ku dhisaan oo ay raacaan. Si micnaha loo leexiyana laguma marmarsiyon karo in uu nasku taariikh ahaan u dhintay, sida ay ku celceliyaan qolyaha sheegta cusboonaysiinta fahamka. Afar, qaacidada in si taban loo adeegsado waxay keenaysaa, iyada oo aanay fahamka xuduudeeda iyo adeegsigeeda qumani u fududayn kooxaha aan shareecada aqoonta dheeraadka u lahayn, culimmada shareecada keedkooda fiqiga ah ee ballaaran ayaa kaga filaaday in ay adeegsiga qaacidada u leexiyaan macnayaal ay qaadi karin, in baahi loo qabo sharaxaad dheeraad ahna dareenkoodaba kuma ay soo dhicin, mana ay filaynin in qaacidadan lafteeda loo adeegsan doono in axkaamta shareecada lagu buriyo oo waaqiciga laga dhigo mid isagu ka sareeyo shareecada oo jiheynaya, halkii ay asal ahaan shareecadu ahayd tan iyadu waayaha xukumaysa. Shan, bilowga faham qaldan. Sababta bilowga fahamka qaldan ee sababta u ah adeegsiga taban ee qaacidadan waxaa saldhig u ah marka hore loo suuraystay nooca waayaha laga hadlayo awgii xukunka ama fadwadu isla beddelayso. Furfuridda dabeecadda waaqicigaas waxa uu daweynayaa fahamka qaldan ee adeegsiga qalloocan ee qaacidadan la xiriira. Dadka qaar baa moodaya in Su-aasha isweydiinta mudan waxa weye: isbeddelka ma xukunka shareecada ku dhacaya asal ahaanba, mise isbeddelka waqtiga ku yimid ayaa u baahan xukun oo ku habboon kii hore ka duwan? Waana laba arrimood oo farqi weyn u dhexeeya oo u feejignow. Ka jawaabidda su-aashani waxa ay daaha ka faydaysaa meesha uu qaacidadan ka galay qalad fahamka hareeyay ee adeegsiga guracani ka dhashay. Waxaynu ku jawaabaynaa: marka ay cilladda xukunka isku mid tahay, haba isbedeleen waqtiga iyo deegaanka, iyo xukunku waa mid uun. Tusaale ahaan, haddii uu qof mid kale bareer u dilo, haddana qof kale bareer loo dilo isla waqtigaas, haddana qof saddexaad waqti kale si iyo deegaan kale loogu dilo si bareer ah, qaabka loo dilay saddexda qof iyo arrinta ku xeeran ee xukunka saameynta ku lehina isku mid yihiin, xukunkoodu waa isku mid, iskumana bedelayo, ismana bedelayo. In ay dhacdadu meelo kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan ka dhacday keensan mayso in xukunka isbedelo. Taa micnaheedu waxa weeye, sababta isbeddelku ma ahan waayaha iyo deegaanka ee waa arrimaha ku xeeran dhacdada ee saameynta leh. Haddiise ay jiraan waxyaalo kale, haddii ayse jiraan waxyaalo dhacdada la xiriira oo xukunka raadeynaya, taasi way keensan kartaa in labada dhacdo oo kala duwan, laba dhacdo kala xukun noqdaan. Sababtu waa cilladda dhacdadan xukunkeeda raadaysay ka gedisan cilladda dhacdada labaad. Taasi waxay ka dhigan tahay in xukunka kala duwanaan karno xataa iyada oo aanu isbeddel waqti iyo deegaan midna jirin, haddii cilladda xukunka kala duwan tahay. Sidaa marka ay tahay, ma jirto mas'alo laba xukun lihi ee waa laba arrimood ama laba mas'alo oo kala xukun ah. Tusaale ahaan, haddii uu ruux kas u dilo qof muslim ah, xukunkiisu waa dil qisaas. Haddiise uu dilku bareer ahayn ama ninku wiilkiisa dilo, markaa xukunka wuxuu ka duwanaanayaa kan hore, waayo labada xaaladood waxay ku kala duwan yihiin sifooyin raadeyn ku leh xukunka. Taa micnaheedu ma ahan kala duwanaan kasta saameyn bay xukunka ku leedahay, oo haddii nin kas ah haddii uu nin si kas ah u dilo gabadh muslimada ama gabadh nin disho, xukunku waa isku mid. In astaamaha dhacdada ku lamaanani xukun saameyna ku yeeshaan ama ku yeelan maayaan ee waa arrin sharcigu jaangooyay. Wixii uu ka soo qaado in uu nin saameyn leeyahayna sida ayaa loo qaadanayaa, wixii uu ka digo in aanay saameyn lahaynna waa sida uu sharcigu u dhigay. Arrinta cilladda saameynta xukun leh iyo tan aan lahayn culimmadu si faahfaahsan ayay u kala hufeen, iyagoo si habraac cilmiyeed leh u jaangooyay astaanta raadeynta leh iyo cilladda aan wax ka soo qaadka lahayn. Asalku waa in arrinta sharciga laftiisa loo cuskado ee ma ahan in caqliga mutaxan lagu xukumo ama dano ismoodsiis ah lagu dabro, ama in isbeddelka xilliyada iyo goobaha kaliya la moodo in isbeddelka xukunka ku xiran yahay. Astaamaha saameynta ku yeesha xukunka sharciga ah waxaa ka mid ah dhaqan wadareedka bulsho, curfiga. Shareecadu waxa ay dhaqanka bulshadu siisay tixgelin axkaamta lagu duldhisi karo. Haddii aad fiiro geliso xiriirka curfigu la leeyahay axkaamta shareecada, waxaad arkaysaa in aanu dhaqan bulsheedku sidiisa u raadeynin xukunka sharciga, hase yeeshee shareecadu waxa ay axkaamta qaarkeeda ku xidhay Curfiga hadba isbeddelka ku yimaada dhaqanka laftirkiisa ayuu xukunka sharcigu ahina tixgelin siiyaa oo xukun munaasab ku ah ku jaangooyaa. Tusaale ahaan, shareecadu waxay qofka socotada u ruqsaysay in uu salaada gaabin karo, soonkana iskaba dayn karo bisha Ramadaan. Safarku ma lahan soohdin go'an ama halbeeg gaar ah oo lagu aqoonsado, hase yeeshee waxaa lagu sugi karaa dhaqanka bulshada, oo waxaa dhici karta socdaal loo yaqaano inuu safar yahay in waqti kale loo aqoonsado inaanu safar ahayn, sababtuna ay tahay kala duwanaanshaha dhaqanka bulsho ee labada xilli. Haddii aad tusaalahan u fiirsato, waxaad arkaysaa in aanu xukunka sharciga ahi isbedelin ee waxaase xukunka ku wareegaya micnaha safarka loo aqoonsanayo. Marka uu qofku dhaqan ahaan ku sifoobo socoto, waxa uu helayaa ruqsadda ay shareecadu siisay qofka socotada ah. Taa micnaheedu waxa weeye xukunka waxa uu ku dhisan yahay sifo sugan oo la yidhaahdo safar, laakiin maxaa curfi ahaan safar ahaanse maxaase ahayn? Aan ku celiyo: maxaa curfi ahaan safar ah, maxaanse ahayn? Taasi waa shaqada curfiga bulshada. Sida kuu muuqata, aad bay u kala duwan yihiin in sida mas'alada loogu kitaab dayo in la isku yiraahdo musaafirka uma bannaano ruqsadda salaad gaabinta iyo soonka, waayo xilligu wuu isbedelay. Tusaale kale, sharcigu waxa uu ku waajibiyey qofka dhaartiisa oofin waayo kafaare. Alle idiin qaban maayo dhaarta ujeeddo la'aan idinkaga dhacda laqwi, waxaase uu idiin qabanayaa tan aad dhab ahaan dhaar ula jeedeen. Kafaara gudka dhaartaasi waa in cuntada aad qoyskiina siisaan teeda dhexe oo kale aad ku quudisaan 10 maskiin, ama aad arag tirtaan 10 maskiin, ama aad naf addoon ah xuraysaan. Qofka aan helin, aan awoodin, waa inuu 3 maalmood soomaa. Taasi waa kafaara gudka dhaartiina. Haddaad dhaarataan, dhaartiina dhowra. Sidaa ayuu Alle koreeyey idinkugu caddaynayaa aayaddiisa. Waxa aad mudan tihiin in aad mahad celisaan. Maa'ida, aayadda 89aad. Quudinta iyo hubinta waa macnayaal uu sharciga jaangoontooda u raacayo curfiga, waana arrimo kala duwanaan kara kala gedisnaanta waayaha iyo deegaanada. Sida kafaara gudka u fulo, waxaa waajib ah in cilladiisu xaqiiqowdo, oo haddii dhab ahaan waxa cuntada ama huga kafaaro ahaanta loo bixiyey ayuu dhaqanka sidaa u yaqaano, marka kafaaro ahaan way u ansaxaysaa. Haddiise aanan dhaqan bulsheedku u aqoonsanin waxa la bixiyey ee dhar ah ama cunto ah, markaa kafaaro ahaan u ansixi maayo, waayo sifadii sharcigu siiyey baa maqan. Sida kuu muuqata, kaalinta dhaqan bulsheedka ee arrintan ku aadani waa jaangoynta maxaa cunto ah, maxaa hu ah, laakiin xukunkii shareecadu waa halkiisii. Sidaas oo kale culummada, bakhtiga hilibka doonfaarka ama cabidda dhiigga waxaa loo oggol yahay uun qof ay dan lagama kacaan ahi badday, daruuro. Alle waxa uu yidhi: Ilaahay waxa uu xarimay uun bakhtiga, Ilaahay waxa uu xarimay uun bakhtiga Dhiigga, hilibka doonfaarka, wixii loo bariyey cid aan Alle ahayn. Ruuxa ay baahi darani daruuro ku kalifto isaga oo aan xadgudub samayn, wax dembi ah kuma laha. Alle waa mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Baqara aayadda 173aad. Taas micnaheedu waxa weeye in xukunka isbeddelka oo wixii xaaraanta ahaa la baneeyo waxaa keenay sifada xaaladaas ku lamaanan ee daruurada ah. Haddii la waayo ciladaasna, xukunka waa sidiisii hore oo isma bedelayo. Shareecada dhacdo kasta waxa ay siisaa xukun munaasab ku ah oo waxa ay kala saartaa xaaladda caadiga ah iyo xaaladda ay daruurada degdega ahi jirto. Taas micnaheedu ma ahan in wax iyada ka baxsani saameyn ku leeyihiin xukunkooda. Cidda ku dooda xukunka shareecada wuu isbedeli karaa iyada oo aanay isdoorinin cilladda xukunka hore ku xidhnaa, raaxaysi, waa mid ku andacoonaya in uu leeyahay awood uu shareecada ku beddeli karo, nasakho, mana jirto cid awooddaas leh oo aan Alle ahayni. Caalimka faqiiha ahi waxa uu tixgelinayaa marka uu fadwoonayo waxyaalihii ciladihii ay shareecada u dhigtay xukun kasta, mana samayn karo isagoo sababo uu xukunka ku bedelo oo ka baxsan kuwii shareecada lafteedu dhigtay, oo haddii ay cidi sidaas yeeshana waxay noqonaysaa cid ka been abuuranaysa Alle iyo rasuulkiisa, diinta leexinaysa oo raacaysa jidka shaydaanka. Ha raaracina tallaabooyinka shaydaanka, waxa uu idiin yahay cadow daran, wuxuuna idiin farayaa xumaanta, sinada iyo weliba in aad Alle ka sheegtaan wax aydaan aqoonin. Baqara aayadda 668aad iyo aayadda 169aad. Culimada qaarkood ayaa qaacidadan si xun sida xun loo adeegsaday qaab kale oo fiican u dhigay. Waxa ayna yidhaahdeen fadwadu waxay isla beddeshaa isbeddelka xilliga iyo deegaanka. Tani waxa ay ka fududahay cibaarada hore ee ah isbeddelka xukunka sheegaysa, waayo fadwadu waa miraha natiijada dadaalka caalimka geliyey mas'alada uu ka fadwoonayo. Waxaa suuragal ah in uu caalimka fadwada ku khaldamo ee uu seego qiimeynta dhabta ah ee waaqiciga uu ka fadwoonayo, waayo waa bashar aan gafka ka dhowrsanayn. Si kastaba ahaatee, waxaa habboon in ay caddaato in waxa ay culammadu hoos geynayaan qaacidada lama diidi karo in xukunka isla beddelo isbeddelka xilliga iyo deegaanka aanay sinaba u jaanqaadaynin hab adeegsiga khilaafsan madoorsamayaasha shareecada iyo midowga culimada ijmaaca. Qaacidadani marnaba uma qiildayeyso isbeddelka ku yimaada axkaamta aan isbedelin ee shareecada. Ujeeddada qaacidadu waxa weeye in dabeecadda shareecadu tahay mid mug weyni iyo ballaarani ku asteysan oo ay axkaamteedu awood u leedahay in ay duruuf kasta bixiso xukunka sharciga ah ee ku habboon, iyada oo aanan duminin tiirarka ay ku taagan tahay. Shareecadu waxay awood u leedahay in ay dhacdo kasta oo cusub xukun ku habboon ugu dhex raadiso gudaheeda, iyadoo wixii isku jinsi ahba isu geynaysa, wixii kala gedisanna kala geynaysa. Taasi waxay muujinaysaa sareynta shareecada iyo weynideeda.
Shubhada sagaalaad: shareecadu waa tee? Shareecadu waa marjica ama isha loola noqonayo wax kasta oo la isku khilaafo, horeyso iyo dambeysoba. Waa garsoorka ay dhammaan muslimiinta u hoggaansan yihiin xukunkeeda. Sida marka loo dhigo shareecada maqaamkeedu ay muslimka ku dhex leedahay ayaa lagala hor yimaadaa oraahdan fahamka shareecadu waa ayo, iyadoo loo noqonayo, yacni ma fahamkaaga shareecada, ma fahamkayga, ma fahamka hebel ama heblaayo, keebaa loo noqonayaa oo lagu dhaqmayaa? Ujeeddadu waxa weeye in la yidhaahdo waxaa jira fahno kala duwan oo iska soo horjeeda oo shareecada laga fahmay, ee kee weeye kan ay tahay in la dhaqan geliyo oo la raacaa? Waxa ay doodani u dhigan tahay islaamyo badan baa jira, ee waa kee islaamka laga xukun dhiganaya? Dhab ahaantii, ujeeddada su-aashani waxa ma aha in lagu raadinayo fahamka saxda ee islaamka si loo dhaqangeliyo, ee ujeedku waxa weeye in su'aal la geliyo suuragalnimada in islaamka lagu kala bixi karo ama xukun laga dhigan karo, waayo waxay ku doodayaan inaanu jirinba islaam la isku waafaqsan yahay, sidaa awgeedna islaamku aynu ka xukun dhiganno in ay ka dhigan tahay aynu ku kala baxno ama ku dhaqanno wax aanan jirin. Mucda ujeeddadu waxa weeye in meeshaba laga saaro xujanimada shareecada, iyadoo laga dhigayo wax la isku haysto oo khilaaf ka taagan yahay isla oggolaanshaheeda iyo jiritaankeedaba. Arrintaasu waa faham dhicis ah oo caqli ahaan iyo sharci ahaanba. In shay la isku khilaafo kama dhigna in aanu jirin, kama dhalanayso. Micnaheedu xujanimadu kama dhigna inaanu khilaaf, aan ku celiyo, waxa la isku haysto oo khilaaf ka taagan yahay oo isla ogolaanshaheeda iyo jiritaankeeda. Arrintaasu waa faham dhicis ah oo caqli ahaan iyo sharci ahaanba. In aan shay isku khilaafno kama dhigna in aanu jirin, kamana dhalanayso in aan xujaysan karin, in aanu qiimo lahayn lagama fahmi maayo. Waxaa loo baahan yahay oo keliya haddii dhab ahaan khilaafkaasi saameyn leeyahay ee la eego sida ugu habboon ee loola dhaqmi karo. Haddii dadka isku maandhaafaan astaamaha Alle qaar ka mid ah oo kooxo u kala baxaan arrintaasi, taasi kama dhigna in jiritaanka Alle koreeye isku haystaan oo ay diidan yihiin. Sidoo kale kama dhigna in sifooyinkiisa la aqoonin, ee waxaa waajib ah in lagu dadaalo oo keliya sidii khilaafkaas looga bixi lahaa dhanka saxda ah ee uu xaqa jiro, waana jidka saxda ah ay dhammaan dadka xilkaska ahi isku waafaqsan yihiin. Sidaas oo kale, haddii dadka isku khilaafaan diimahan teebaa xaq ah, ismaandhaafkaas micnihiisu ma ahan in diimuhu jirin ama dhammaantooda baadil yihiin, ee waxaa kaloo shaki ku dhacay waxaa qofka shaki ku dhacay saaran oo keliya inuu baaro uu ku dadaalo sidii uu diinta xaqa ah ku heli lahaa. Qof kasta oo diin haystana sidaas ayay qabtaa. Dhammaan qolyaha iskhilaafsani waxay u rumaysan yihiin inay waajib tahay qof kasta in uu raadiyo oo uu doorto diinta xaqa ah, waayo caqli caafimaad qaba iyo fidro qumani toona ma aqbali karto in xaqa loo tuuro in la isku khilaafsan yahay. Macnahaas aynu kor ku sugnay Waa wax sahlan oo caqliga si fudud u qirayo ee ma ahan dhanka diinta oo keliya ee nolosha caadiga ayaa dadka sidaas loo maareeyaa. Dadka wax badan bay isku khilaafaan, waanay ku kala baxaan xujooyin iyo caddeemo lagu sugayo sida saxda ah. Ma jirto cid tiraahda waxaa la isku haystaa, waxa la isku haysto hala tuuro. Haddii hanti la isku khilaafo, waxaa la iskula tagaa garsooraha si uu u kala xukumo. Lama arko cid garasho leh oo tiraahda waxa la isku haysto ma jiro ama lahaanshihiisa shaki gelinaya. Dhammaan qeybaha noloshu waa sidaas. Tusaale kale, haddii aad koox kala tashato arrin la xidhiidha maareynta ganacsiga oo isku khilaafaan sidii loo maamuli lahaa, caqliga ma noqonaysaa haddii midkooda uu yidhaahdo mar haddii la isku khilaafay maba jiro ganacsi aad leedahay ee ina kala kaxay? Sida uu macnahaasi caqli ahaan Sidaa ayuu macnahaasi caqli ahaan u dhow yahay ayay xataa sidan kuwa sidan yidhaahda u og yihiin oraahdaasi diinta mooyaane meel kale lama aadaan, oo waxay u adeegsadaan oo keliya in shareecada u fogeeyaan, oo way og yihiin in dhammaan madaahibta iyo fikradaha dunida ka jira la isku khilaafsan yahay, oo haddii markaa qaacidadaas la qaato wax walba waa la tuuri lahaa. Xorriyad mabda' la yidhaahdo ma jirteen, cadaaladda ma badbaadeen, dimuqraadiyaddu cidi kuma doodeen, xuquuq aadane lama soo hadal qaateen, waayo dhammaan mabaadi'daasi khilaaf baa ku dhex jira. Run ahaantii kooxda sidan ku doodaysa way ogyihiin inaanu jiritaanka khilaafka meesha ka saari karin labadan xaqiiqo ee biyo kama dhibcaanka ah. Kow, inay jiraan arrimo la isku waafaqsan yahay oo aanu khilaaf ku jirin. Labo, in marka khilaafka yimaado xujo lagu kala baxo si xaqa loo gaaro, jiritaanka khilaafkuna aanu xaqa waxba kama jiraan ka dhigaynin. Sidaa daraaddeed oraahda fahamkee ayaa shareeco ah waa dood laciif ah oo aan is hor istaagi karin aragtida garashada saxda ah ee ku dhisan. Su-aasha maangalka ee waxa weeye, sidee ayaynu u maareynaa ismaandhaafka ku jira fahamka shareecada? Su-aasha fahamka iyo shareecada u yahay ayaa shareeco ah ma xambaarsana in shareecada gundhigmadeedu murjacadeedu la diidayo ama xukunkeedu aana dadka loogu baqin ama dadka lagu qasbo ama u hoggaansamaanba. Waxay su-aashu maareyn u raadinaysaa sidii aan ula dhaqmi lahayn kala duwanaanshaha dhanka fahamka ka jira si jawaab xaqa lagu gaadhayo loo helo. In arrintaa la isweydiiyo iyadoo ujeeddadaas looga gol leeyahay waa sax. Jawaabteedu waxay noqonaysaa afartan qaacido. Kow, axkaamta shareecadu waa darajooyin kala sareeya xaqa waajibnimada. Darajada koowaad, heerka koowaad ee axkaamta qaacidada ah biyo kama dhibcaanka ah waa aayadaha fahamkooda cad yahay, shakina aana ku jirin iyo muran toona, waxayna ku tusinayaan haddii markaas ogaanshahooda ku dhex shaacsan yahay dhammaan muslimka dhexdiisa. Waxaa la yidhaahdaa waa wax ogaanshihiisu lama huraan u yahay, daruuri, taas oo aan cidna loogu cudurdaaraynin in ay jaahil ka ahaato ama mooganaato. Waxaa tusaale u ah waajibnimada salaada, sakada, xarimidda Dhileysiga iyo khamriga. Arrimahan in jaahil laga noqdaa kama xuubinayso in ay yihiin axkaam qadci ah marka loo eego caddaanka daliiladooda iyo sugnaantooda. Taa waxaa ka gedisan in badan oo ka mid ah axkaamta cibaadooyinka ee la xiriira ama wax kala iibsiga, dhaxalka iyo waxa la mida ee ku saabsan. Darajada axkaamta danniga ahi waa axkaamta aanu daliilkeedu ama sugnaanteedu biyo kama dhibcaanka ahayn. Axkaamta noocan ahi haddii ay culimmada isku raacaan waxay qaadanaysaa xukunka darajada koowaad, haddii aan la isku raacinna waxa ay la mid noqon kartaa mas'alooyinka la isku khilaafsan yahay. Haddii khilaafkaasu yahay mid miisaanka shareecada tixgelin ku leh, wuxuu soo hoosgelayaa is-khilaafidii sharciga oggolaa ee aan dhibta lahayn, ijtihaadkuna ka furnaa. Haddiise aanu khilaafku ahayn mid tixgelin mudan, wax ka soo qaad ma lahan oo cidda khilaafta jidka raajixa ah loo tixgelin maayo khilaafkooda, oo waxaa lagu xukumayaa waxa loo yaqaano shuduudka ama micnaheedu yahay keli noqosho. Intaasi haddii ay kuu caddaato, waxaa muhiim ah in cidda ku baaqaysa dhaqangelinta shareecadu ay ogsoonaato darajooyinka iyo in uu khilaafka ku jiro oo keliya darajada labaad qeybo ka mid ah, waana arrimaha aan xujooyinka biyo kama dhibcaan ahi ku soo aroorin, ijmaaca aanu ku dhicin. Sidaa awgeed mabda'a isku xukumidda shareecada waxaa u asal ah darajada koowaad ee ku dhisan daliilada cadcad ee qadciga ah, khilaafkuna aanu ku jirin. Taa micnaheedu waxa weeye in aynu ogsoonaano in kala duwanaanshaha fahamka ay saameyn ku yeelan karin u hoggaansamka mabda'aas la isku waafaqsan yahay, mana saameyn karto arrintaasi in xukunka faahfaahsan qaarkeeda la isku khilaafo amaba arrimaha qaarkooda dhaqangelintoodu adkaato. Qodobkani waa mid quman ah oo biyo kama dhibcaan ah oo uu waajib tahay in la waardiyeeyo. Ma dhici karto in asalka lama taabtaanka ahi loo tuuro arrimo yar yar oo muran la geliyey. Qaacidada labaad ee shareecadu waxay leedahay habraac ismaandhaafka lagu maareeyo. In uu ismaandhaaf jiraa kama dhigna in khilaaf kasta tixgelin leeyahay, oo waxaa jira hab aqooneed loo raaco qiimeynta nooca khilaafka uu yahay iyo xukunkiisa. Manhajkaasina waa mid la isla ogol yahay oo aanu khilaaf ku jirin. Waa habraac ku dhisan kitaabka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ogaanshaha waaqica iyo maqnaanshaha shareecada Islaamka, iyo weliba qiimeynta aayaha dhaqangelinta axkaamta. Khilaaf kasta oo aan habraacaas waafaqsanayn ma lahan tixgelin sharci ah, oo khilaaf wax ka soo qaad ahna kuma noqon maayo inuu khilaaf yahay oo keliya. Qaacidada saddexaad, mar haddii asalka badqabo, gefka ijtihaadka gala waa loo dulqaadan karaa. Mar hadday caddahay in axkaamtu darajooyin tahay, islamarkaana uu jiro habraac manhaji ah oo lagu gartaa, waa suuragal in khilaafka la arkaa. Khilaafkaasina wuxuu noqon karaa mid la aqbali karo oo dow ah, mar haddaanu nas cad ka hor imaanaynin mas'alada la isku khilaafsan yahayna ay qaadi karto khilaafka. Waxaa kaloo khilaafka uu noqon karaa mid aan dow ahayn, waa hadduu naska ka hor imaanayo ama lagu soo arooriyo axkaam la isku waafaqsan yahay oo aanu khilaafkaas qaadan karin. Khilaafka in lagu xukumo in uu yahay mid gar ah kama dhigna in qofka la yimid lagu xukumo faasiqnimo ama dembi. Waxaase laga soo qaadayaa Qof dadaalay, kaas hadduu xaqa waafaqana laba abaal oo fiican leh, hadduu seegana hal abaal helayo, waayo isaga wixii awooddiisa ahaa ee xaqa ku raadin karayay wuu sameeyey. Waxaase shardi ah in uu gaadhsiisan yahay aqoon ahaan heerka ijtihaadka. Gorfeeyuhu mujtahidka haddii uu dadaalo oo uu ku dhaco gef muuqda oo ku khilaafay nas cad oo qadci ah, waxaa lagu canaananayaa gaabiska iyo gefkaas ka dhacay, waana lagula xisaabtamaya. Laakiin waxaa hubaal ah in uu ka fiican yahay ruuxa doonaya in uu isku xukunka shareecada laalo in la xiraa marjic laga dhigto deedifeeyo, isagoo ku doodaya in mas'alooyinkeeda qaar ka mid ah la isku khilaafsan yahay. Tani waxay muujinaysaa siday halis u tahay asalka shareecada loogu xadgudbo in uu khilaaf jiro. Qaacidada afraad, in ay shareecadu xukunto waaqica waxay u baahan tahay fagaage. Fagaage waa bannaan furan oo ballaaran, carabi ahaanna waa alfadaa. Halkan waxaan ula jeedaa ijtihaadka wuxuu u baahan yahay meel furan oo aan daliilka ku dabarnayn oo uu xukumi karo caalimka ballaaran lagu ijtihaado. In shareecada la hirgeliyo lagu shareecada laga hirgeliyo deegaan gaar ahi deegaan aan ku celiyo, in shareecada laga hirgeliyo deegaan waayo gaar ahi ka jiro waxay u baahan tahay in la tixgeliyo saameeyaal ay ka mid yihiin awoodda fulinta, suuragalnimada isbeddelka iyo caadooyinka danaha la xaqiijinayo iyo xasaradaha la durkinayo ee fulintaas ka dhalanaya iyo wixii la mid ah. Tixgelinta saameynayaashaas la siinayana waxay qayb ka tahay in ogolaanshaha shareecadu la siiyey gorfeeyaha mujtahidka si waayaha jira uu u kala soco axkaamta u dhowra. Howsha loogu baahan yahayna waxay ka kooban tahay laba qodob. Kow, daraasaynta daliilada mas'alada si xukunkeeda shareecada loo gaaro, waana falal uu khilaafku ka dhici karo, iyo labo, in xukunka sharciga ee daliilada loo daraaseeyey waa lagala daliilada loo daraaseeyey lagala soo baxay waayaha lagu dejiyo, iyana waa faalal ama ardaa khilaaf geli karo. Laba qodob, waana sababta loo ballaariyey falalka lagu ijtihaadi karo si xukun ku habboon loogala soo baxo looga dhigo meesha uu munaasab ku yahay. Gunaanadka ujeedada uraahdani shareecadu waa tee? Waxaa weeye in kalsoonida dadka shareecada loo la dhaawaco, taasina waxay sababtay in la arko qof muslim oo shareecada aaminsan haddana rumaysan in jiritaanka khilaafku diidayo in shareecada laga dhigo xiraaga ama xukunka lagu kala baxo marka la iskhilaafo. Fikirka noocaas ahina waa halis qofka muslimka qalbigiisa iyo rumayntiisaba arbushaya, waana in uu ka feerjignaadaa kuna baraarugsanaada in jiritaanka khilaafka shareecadu booskeeda xidhaannimo ka riixaynin shareecada oo inta la isku waafaqsan yahay ee ma xukumka ahi ma waxay u badan tahay in la isku diidan yahay. Khilaafkuna waxa uu leeyahay habraac cad oo lagu tacaalo. Qasabna ma ahan in arrinta faahfaahinteeda muslim waliba barto, laakiin waajib ay tahay in uu u hoggaansamo mustambeedka shareecada iyo garsoorkeeda, umana banaana in uu wax dhimaal ahi kula kaco ama shaki ka galo dhammays ahaanteedaba.